Magacay waa Xabiibo Xuseen. Shalay waa soomnay, gaajo waan haysaa. Ilaahay mahad, waxaan ku afurna walaalayaal halkan inay saas ina caawiyaan baan rabnaa.
Maxaa wax ku sooma malaha, ku afuro malaha. Markaan dadweynaha Soomaaliyeed intay soo codsadaan oo wax na siiyaan rabnaa.
Xalay wax muslim isii aan ku hiraabtay. Intaan haddaan hiraabinayo muslim galaas asmal ii keenan ku hiraabinayo si Ilaahay igu og. Wax cidayda oo yeel oon bariga og, wax Ilaahay ogi ma ogi, wax yeella male. Soomaalida Nabi Maxamed waxaan ka codsanaa inay isoo garab qabtaan. Qof i garab taagan male. Wax jiraan ii keen, koob ii keen oo casmali ah unaan ku afurhayaa. Iyo biyihii madoobaa qalqiil iga galay, koob shalna shalay cida laga keenaan ku afura xale oon ku hiraabtay. Casmaligii koobka lee keenaan kala goostay oon ku hiraabtay. Waxaan rabaa Soomaalida Nabi Maxamed inaan garab qabato oo ii soo gargaarto.
Ma saxuurti, ma afuri, biima haysana. Baraha ilmo oo ninkii u shaqaynaya as jiran yahay aa igu hoos xariira. Waa dhibaataysannahay. Afur ma haysti, suxuur ma haysti, calaan ma haysti, sokor ma haysti, waxaan cuno ma haysti. Waa baahannahay, waa dhib qabnaa, inaan u kacayno malaha.
Suxuurna ma haysano, afurna ma haysano, biyina ma haysano. Ilaahay aa mahaddahe. Waa dhibaataysanahay, waa yeelaannahay, meel ma shaqaysan karno. Ilaahay aa mahadda. Waxaan rabnaa dalka iyo dibadaha ummadaha walaalahaan inay na caawiyaan oo Ilaahay mahaddahe ay afur na siiyaan oo ay suxuur na siiyaan oo ay biyo noo qalqaaliyaan oo si kastaba ay nooga gargaaraan aan u baahannahay. Ma haysano suxuur, ma haysano biyo, ma haysano baad, ma haysano. Jaha Ilaahay iskaga soo boqaynaa ma ogey, waxaan haysano mala.
80 jir baan ahay, ma shaqaysan karna, ma afurnin, wax ku soogna ma haay, waxaan ku afuro ma haay, nin ii shaqayn haay ma laha. Waxaan Soomaalida Naba Maxamed waxaan ka codsanahay waxaan ku afuro, waxaan ku sooma aan ka codsanahay. Waa mahadsantihi.